Waxaa la filayaa saacadaha soo socda Maraykanka in laga shaaciyo natiijada doorashadii madaxweyne oo ay ku tartameen Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga u tartamayay iyo Donald Trump, madaxweynaha hadda talada haya oo Jamhuuriga ka socday. Natiijada hordhaca ee la helayo waxay sheegayaan in in badan codadka uu ku horeeyo xisbiga Dimuqraadiga ah ninka u tartamaya ee Biden. Sidaasoo kale Soomaali badan ayaa tartanka sanadkan guulo waaweyn ka gaaray. Ilhaan Cumar ayaa dib u soo laabatay, ilaa afar qof oo kale oo Soomaaliya iyo kasii badanna xilal muhiim ah ayay waddanka Maraykanka ka qabteen. Deeq Darajo oo ka mid ah wariyaasha Soomaalida ee ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa iga warramay wararka doorashada ku saabsan.
Xuseen, ilaa iyo hadda doorashada dalka Maraykanka habeennimadii xalay markii annaga noo ahayd ayaa lasoo gabagabeeyey, laakiin weli waxaa socdaa tirinta codadka ayaa socda. Waxaana moodaa xalay ilaa iyo haatan in weli laismari la'yahay, welina ay isku dhow yihiin dhanka tirinta codadka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore xukuumaddii Barack Obama, Joe Biden. Waxayna kala wataan 238 iyo waxaa wataa Joe Biden, halka Donald Trumpna uu wato 213. Waxaana la filayaa in gobollo kale oo dhiman oo muhiim ah in ay dhowaan la shaacin doono codadka. Waxaana dad badan ay leeyihiin Joe Biden ayaa waxa u baahan yahay laba gobol oo keliya inuu ku guulaysto. Gobollada dhiman qiyaastii waxaa lagu sheegay ilaa toddoba gobol.
Waaya, marka waxaa iga warantaa waktiga intaan ka hor baa aan u malaynaya in la shaacin jiray natiijada, ilaa intaan laislama soo gaari jirin. Ma daahday mise way ahaan jirtay ilaa waqtiga in lala maqnaado?
Waxaa la dhihi karaa way dahday. Sababtan waxaa lagu sheegayaa xanuunka coronavirus oo jira daraaddeed iyo codadka oo lagu dhiibtay dhanka boostada, oo dad badan waxa ay ka socdeen dhanka boostada. Marka waxaa la hubinayaa in isqabqabsi badan uusan imaanin, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xalay khudbad uu jeediyey uu shaki ka muujiyey, islamarkaana uu sheegtay in musuq maasuq uu jiro. Taasi ayaa la diidan yahay, Xuseen. Waxaana la filayaa in si degan loo tiriyo gobollada dhiman oo ah gobollada ugu muhiimsan. Waxaana la rajaynayaa in natiijada ay soo baxdo caawa kama dambaysa ilaa berito.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu sheegtay inuu guulaystay, dadkiisa oo ay qoyskiisa ka mid yihiin iyo taageerayaashiisa u hambaliyeeyey. Marka guusha uu sheegtay wax ma u dhimi kartaa natiijada guddiga ay shaacin doonaan?
Xuseen, aad iyo aad khubarada siyaasadda Maraykanka arrintaas walaac xun ayay ka muujiyeen. Madaxweynahan badan ayuu ka jawaabi doonaa haddii uu dib u guulaysto iyo haddii laga guulaysto labadaba, sababtoo ah xalay saacadda markay ahayd 2:30 habeennimo ama saq dhexe xilliga Washington ayuu shir jaraa'id oo lama filaan ah ayuu qabtay, wuxuuna sheegtay guushaasi, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu isagu ka lexlexday in guushaasi uu sheegto. Hadalkaasina waxaa durbadiiba beeniyey madaxweynaha ninka musharaxa ah Joe Biden, oo isagu sheegtay in waddada guusha uu isagu saaran yahay, islamarkaana malaayiin qof oo Maraykan ah codkooda aan ilaa iyo haatan la tirin, islamarkaana la rajaynayo marka codadkaas la tiriyo qofka lagu dhawaaqo inuu madaxweyne ka noqdo dalkana Maraykanka.
Gobollada toddobada ah ee aan la tirin weli codadkooda, ma la og yahay siday ugu kala badan yihiin labada musharax ee Joe Biden iyo Trump taageerayaashooda?
Xuseen, gobollada dhiman waxaa lagu kala magacaabaa Michigan, gobolka Georgia, North Carolina, Wisconsin iyo Arizona iyo gobolka la yidhaahdo Pennsylvania. Goboladaasi waa gobollo inta badan aan dhinac u badnayn, oo tusaale ahaan oo kale hadda gobolka Wisconsin oo kale oo gobol muhiim ah, codadka laga soo doortana ay gaarayaan ilaa iyo 12. Gobolkaasi marna wuxuu raacaa Dimuqraadiga, marna wuxuu raacaa xisbiga Jamhuuriga. Marka gobolka Arizona oo kale waa sidoo oo kale, gobolka Michigan oo kale waa sidoo oo kale. Gobolada la og yahay in Dimuqraadiga ay raacaan sida Minnesota oo kale iyo gobolada la og yahay Republikaanka inay raacaan, natiijadooda xalay hordheer ayaa lagu kala baxay. Goboladan laguma xisaabtami karo, cidnana ma oga cidda kusoo baxaysa, waana sababta keentay in ay daahaan codadkooda.
Waaya, dhinaca kale sanadkan iyo sanadii lasoo dhaafayba dad Soomaaliyada ka qayb qaadanaya tartanka oo meelo muhiim ah gaarayay.
Ama xilal muhiima ku guulaysanayay. Soomaalida iyo doorkooda sanadkan iiga warram.
Aad iyo aad, Xuseen, Soomaalida Maraykanka waxaad moodaa inay ka qayb qaadanayaan guud ahaan horumarka dalkani Maraykanka, haddii ay noqoto dhinaca siyaasadda, ganacsiga iyo dhinac kastaba. Xalay guur taariikhi ah ayay gaareen Soomaalida. Ilaa iyo haatanna waxaa soo baxay ilaa shan qof oo Soomaali ah oo kuraas muhiim ah ku soo baxay. Waxaana la rajaynayaa ilaa iyo haatan in laba qof oo kale oo Soomaali ah oo iyaduna la sugayo codadkooda in maanta kama dambeys natiijada lagu dhawaaqo. Waxaa ugu muhiimsan Ilhaan Cumar oo difaacatay kursigeeda oo mar kale loo dirayo Washington. Waxaa sidoo kale ugu muhiimsan Xildhibaan Maxamuud Nuur iyo Xildhibaan Hodan oo labaduba ka tirsan aqalka wakiilada gobolka Minnesota oo dib u hantay kursigooda. Waxaana guul taariikhi ah gaaray Cumar Faatax oo isaguna ku biiraya aqalka wakiilada gobolka Minnesota. Halkaasina waxaa Soomaalidu ay ku yeelanaysaa saddex kursi oo muhiim ah, waa Soomaalida gobolka Minnesota. Waxaa xalay guul kale oo lama filaan ah oo taariikhi ah gaaray wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdulle oo isaguna ka mid noqday golaha deegaanka ee magaalada New Brighton ee gobolka Minnesota. Gabar lagu magacaabo Saare Odaway ayaa jirta oo iyaduna ka tartamaysa magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota oo xisbiga Jamhuuriga uu aad ugu badan yahay, inkastoo iyadoo ay ka socoto xisbiga Dimuqraadiga, rajadeedu aad ayay u fiican tahay. Iyo wiil kale oo Soomaaliyeed oo isaguna South Sioux City, Nebraska ka tartamaya ayaa jira oo isaguna rajadiisu ay aad u fiican tahay, laakiin ilaa iyo haatan aan lagu dhawaaqi karin natiijada kama dambaysta ah ee kasoo baxda.
Waay, ugu dambeyn, Deeq Darajo, waxaa la ii sheegay Soomaalida gobollada ee degaan Maraykanka lix gobol lagu sheego oo inkastoo ka badan ay degi karaan, gaar ahaan Minnesota, inaanayba u codaynin Trump oo ay Joe Biden codkii ugu shubeen.
Gobolka Minnesota Donald Trump wuxuu kusoo noqnoqday, Xuseen, bishii lasoo dhaafay in ka badan shan jeer, waana gobolka la dhihi karo tire intaasi ayuu kusoo noqday muddo bil ah. Wuxuuna afkiisa ka sheegay madaxweynaha Maraykanka gobolka Minnesota isagoo la hadlaya shacabka, haddii uusan ku guulaysan sanadkan in uusan Minnesota dib dambe ugu soo noqon karin ama ugu soo noqon doonin. Waxayna taasi kutusaysaa muhiimadda ay u lahayd gobolkan. Laakiin gobolkan ayaa ah gobol dimuqraadi ah oo guddoomiyaha gobolka laga soo bilaabo ilaa duqa magaalada Minneapolis iyo duqa magaalada Saint Paul iyo dowladaha hoose oo dhan iyo weliba shacabka ku nool dimuqraadi ayay u badan yihiin. Xalayna guul taariikhi ah ayay gaareen gobolka Minnesota. Soomaalida marka waxay degtaa gobolka Ohio oo kale oo aan dhihi karo waa gobolka labaad ee Soomaalidu ay degto, iyo gobolka Washington, Seattle Washington, oo isaguna ah gobolka saddexaad. Iyo sidoo kale waxay degaan Soomaalida gobolka Tennessee iyo gobolka Georgia oo hadda laysku haysto iyo gobollo kale. Laakiin waa tusaale ahaan waa sida ay u kala badan yihiin gobollada. Marka guusha ay xalay gaartay Soomaalida gobolka Minnesota waxay u ahayd guul taariikhi ah oo 4ta sano ee soo socota, xitaa haddii uu Donald Trump ku guuleysto, ay Soomaalida Minnesota ay ku noolaan karaan nolol aad iyo aad u qabow iyo waxa ay rabaan.
Deeq Darajo oo ku sugan Maraykanka ayuu ahaa, wuxuu iga warramay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Maraykanka.